Waxaana wanaagsan daawadayaal idilkiinba meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeena Xogta Dunida oo aynu daaha kaga rogi doonno sirdoonka Ruushka oo khiyaanadii ugu darneyd ebed ku sameeyey ciidamada Ukraine, isaga dhigay mutadawiciin shisheeye ah, sidoo kalena xasuuqay saraakiil sarsare oo ka tirsanaa ciidamada Ukraine iyo kuwa ajnabi ah. Mar kale daawadayaal soo dhawaada. Ruushka iyo Ukraine waxay abaabulayaan boqolaal kun oo askar oo dagaal si ay ugu ballaariyaan dagaalkooda oo soconaya muddada ka badan 3da toddobaad. Labadan dal ayaa sidoo kale soo jeediyey baaqi ah in ajnabigu ay kusoo biiraan dhinacooda. Basaasiin Ruushka ah ayaa la aaminsan yahay inay gudaha Ukraine galeen iyaga oo iska dhigaya mutadawiciin ajnabi ah oo doonayay in ay u dagaalamaan dowladda Ukraine, waxayna xogta ay ka bixiyeen saldhigga ciidamada Ukraine ee dhowaan Ruushku la eegtay duqeynta dhanka cirka ah kuna yaala xadka Poland. Waaxda sirdoonka ayaa baaraya in basaasiin Ruush ah oo sheeganaya inay yihiin mutadawiciin caalami ah oo u shaqeynaya Ukraine ay xogta siin jireen Kremlinka ka hor inta uusan dhicin weerarka. Saddex askari oo u dhashay dalka Britain oo horey uga tirsanaan jiray ciidamada waddankaasi ayaa la ogyahay in lagu dilay weerarka lagu qaaday saldhigga Yavoriv oo ku yaala meel ku dhow xuduudda Poland. Askar hore oo ka tirsanaa guutada baarashuudka ayaa ku biiray ciidamada shisheeyaha ee Ukraine kadib markii ciidamada Putin ay gudaha u galeen waddanka Ukraine. Mutadawiciintan oo loo maleynayo inay yihiin kuwii ugu horreeyay ee Britain kaga dhinta dagaalka ayaa ka mid ahaa 35 lagu dilay weerarkaasi. Kuwo kale oo u dhashay Britain ayaa si dirqi ah kaga badbaaday in lagu dilo weerarkan, iyadoo hogaamiyaasha sirdoonkana ay aaminsan yihiin in wakaaladaha basaaska Ruushku ay ku soo jeesteen dagaalyahanada ajnabiga ah ee saldhiggaasi ku sugan. Ilo wareedyo uu soo xigtay wargeyska Daily Mail ayaa sheegaya in askari ka tirsanaan jiray ciidamada Ukraine oo ku sugnaa saldhigga militariga uu arkay nin la rumaysan yahay in uu watay laabtoob oo kasoo cararaya saldhigga ka hor inta aanu weerarka dhicin. Askarta hore ee ciidanka Britishka ka mid ahaa ee la rumaysan yahay in lagu dilay weerarkani ayaa u safray Ukraine kadib markii ay kasoo shaqeeyeen guutooyinka koowaad iyo tan labaad ee baarashuudka, waxaana la rumaysan yahay inay ku noolaayeen guri ay seexan jireen qaar ka mid ah askarta horey uga tirsanaan jiray ciidamada dalka Britain oo ku yaala Yavoriv markii gantaalada Ruushku ku dhaceen saldhiggaasi. Boqolaal mutadawiciin ah oo reer galbeed ah ayaa la dejiyay dhismo ku dhow xeradaasi oo ku burburtay duqeynta. Xeradani ayaa ahayd mid lagu tababari jiray dagaalyahanada ajnebiga ah, sidoo kalena waxaa lagu keedin jiray hubka ay dowladda Britain iyo xulafada kaleba ay siiyaan waddanka Ukraine. Ilawareedyo ka tirsan saraakiisha Britain waxa ay sheegeen inay si deg deg ah u baarayaan dhacdadan, ayna kala shaqeynayaan maamulka Kiev si loo helo macluumaad dheeri ah. Tobaneeyo dagaalyahan oo Ingiriis ah iskaa wax u qabsana ah ayaa ka badbaaday dhimasho weliba si dirqi ah kadib markii Ruushku uu weeraray xeradan. Ilo xog ogaal ah ayaa u sheegay wargeyska The Sun, waxaa meesha yaalla baasabooryo u badan Britain, Brazil, Canada, America iyo kuwo kale. Saldhigga Ukraine ee la weeraray kuna yaala xadka Poland ayaa horey u ahaa saldhig ay NATO ku tababaraan ciidamada dalka Ukraine oo ka mid ahaa bartilmaameedyada reer galbeedka ee Ruushka uu doortay una doortay duqeymihiisa. Afhayeenka wasaaradda difaaca Ruushka waxa uu sheegay in saldhiggan lagu weeraray hubka ridada dheer ee saxda ah, sababta oo ah waxaa ku sugnaa calooshood u shaqaystayaal ajnabi ah iyo shixnado hub oo shisheeye ah. Wuxuu intaasi ku daray burburinta calooshood u shaqaystayaasha ajnabiga ah ee soo gaaray dalka Ukraine way sii socon doontaa. Afhayeenka ayaa sidoo kale sheegay in ilaa iyo 180 qof ay ku dhinteen weerarkaasi, inkastoo Ukraine ay sheegtay inay ku dhinteen 35 qof kuna dhaawacmeen 134 kale. Ilo xog ogaalah oo uu soo xigtay wargeyska The Mirror ayaa sheegaya inay jiraan dad badan oo lagu la'yahay gudaha goobta. Ma rumaysni in saddex askari oo Ingiriis u dhashay horeyna uga tirsanaa ciidamada ay wax ka ogaayeen dhacdadan, saraakiisha Ukraine ayaa sidaasi yiri. Balse waxaa jira tuhun badan oo dul sabeynaya in saraakiisha ajnabiga ah ee ku sugnaa saldhiggaasi qaarkood ahaayeen basaasiin u shaqeynaya Moscow. Dhanka kalena, ilo xog ogaal ah ayaa u sheegay The Sun in weerarkan uu waxyeello u geystay ciidamada caalamiga ah, sababtoo ah qaar ka mida mutadawiciinta ayaa markaa ka baxsaday saldhigga. Ilo kale ayaa intaasi ku daraya, Waxaan u malaynaynaa inay argagaxeen markii ay ogaadeen waxa runta ah ee ka dhacay halkaasi. Bambooyinka ayaa kusoo dhacay saldhigga subaxnimadii hore ee Axaddii, iyadoo goobjoogayaal ay sheegeen in qaar badan oo ka mid ah askarta ajnabiga ah ay jiifeen ama hurdayeen. Ciidamo ka tirsan militariga Britain oo ku sugnaa saldhiggaasi kana soo badbaaday weerarkaasi ayaa sheegay inay maqleen dhawaqa matoorada soo socda ka hor inta aanu qarax weyn aanu burburin dhismaha. Waxaa loo malaynayaa in saldhiggaasi lagu garaacay gantaalada nooca loo yaqaano cruiska. James oo magaciisa lagu soo koobay kana mid a saraakiisha Ingiriiska ayaa sheegay in laba dhisme oo ku yaala halkaasi ay gantaaladu haleeleen. Mid ayaa guud ahaan burburay, mid kalena waa uu gubtay. Waxaa meel walba ka dhacay kala qaybsanaan, ayuu yidhi. Saraakiil Ingiriisa oo uu soo xigtay wargeyska Daily Mail waxa ay sheegeen in ku dhowaad 1000 askari oo ajnabi ah ay ku sugnaayeen xeradan oo si rasmi ah loogu yaqaan xarunta caalamiga ah ee nabadeynta iyo amniga. Ciidamo Britain iyo kuwa Maraykana ayaa horey ugu sugnaa saldhiggaasi. Qiimeynta hordhaca ah ayaa muujinaya in saraakiisha tababarayaasha ee halkaasi ku sugnaa ay haystaan badi dhalashada waddanka Britain. Xogayaha arrimaha dibadda Maraykanka ayaa marsii horeysay waxa ay soo bandhigtay taageerada mutadawiciinta Britain inay ku biiraan dagaalyahanada shisheeye ee Ukraine. Khubaro badan ayaa aaminsan in weerarkaasi ay caawiyeen koox basaasin Ruush ah oo iska dhigayay ajnabi doonayay inay u dagaalamaan dalka Ukraine. 27-kii Febraayo, 3 maalmood kadib markii uu Ruushka bilaabay weerarka militari ee Ukraine, madaxweynaha Ukraine ayaa ku baaqay mutadawiciin ajnabiga ah inay ku biiraan ciidamada qalabka sida ee Ukraine. Maalin kadib madaxweynaha Ukraine wuxuu saxiixay go-aan fiisaha looga dhaafaya ajnabiga doonaya inay ku biiraan dagaalka Ukraine, iyadoo wasaaradda arrimaha dibaddana ay sameysay bog internet oo faahfaahiya sida ay uga mid noqonayaan kuwa doonaya inay ku biiraan dagaalka Ukraine. Qaar ka mid a madaxda Yurub ayaa soo dhoweeyay baaqan, waxaana ay ku dhiirigeliyeen muwaadiniintooda in si iskooda isku xilqaamaan. Maalmihii lasoo dhaafay maamulka Ukraine ayaa sheegay in ilaa iyo 20,000 oo qof kana socda 52 wadan ay codsadeen inay ku biiraan dagaalka. Dhanka kalena, Jimcihii madaxweyne Putin ayaa sidoo kale ku baaqay in ajnabiga loo ogolaado inay ku biiraan ciidamada Ruushka ee dagaalka ka wada Ukraine, halka wasiirka difaaca Ruushkana uu sheegay in ilaa iyo 16,000 oo mutadawiciina ay diyaar ku yihiin xilligan Bariga Dhexe, kuwaas oo doonaya inay Ruushka ku caawiyaan dagaalka ka dhanka ah waddanka Ukraine. Si kastaba ha ahaatee, Ruushka ayaa adeegsanaya xeelado badan oo uu ku doonayo inuu kusoo afjaro dagaalka Ukraine, iyadoo la aaminsan yahay in basaasiinta Ruushka oo wadamo kale u kala dhashay qaarkood ay kusoo yaaceen gudaha wadanka Ukraine, kuwaas oo xilli walba wax badan ka bedeli kara dagaalada iyo sidoo kale qorsheynta jihooyinka goobaha la duqeynayo, sida haddaba ku dhacday xeradan muhiimka ah ee dhulka lala simay. Waxaana mar kale laga cabsi qabaa in basaasiinta Ruushka ay sidan oo kale mar kale usoo sheegaan xarumo muhiim u ah dowladda Ukraine, sida goobaha keedka hubka iyo sidoo kale goobaha lagu tababaro ciidamada ajnabiga ah. Aragtidaada fadlan daawada qaybta hoose ee commentiga inoogu reeb. Barnaamijkeena Xogta Dunida waanaga intaas. Barnaamijka mid ka xigitana ku kulmi doona, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.